Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa maalinimo Khamiisa, 14-ka Agoosto 2025, oo ku beegan 20-ka bisha Safar sannadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maantay. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah iyada oo Netanyahu uu soo jeediyey hadal si cad u taageeraya waxa loo yaqaano aragtida Israa'iil weyn, ayaa waxa uu la kulmay hadal cara leh oo weyn oo Carabta iyo cambaarayn rasmi ah oo xooggan oo kaga timid dhowr dal oo gobolka ka tirsan. Hadalladani waxa ay ku soo beegmayaan iyadoo ay soo tarayaan baaqyada ku aadan qabsashada marinka Qasa iyo barakicinta dadka ku nool marinka Qasa ee gudaha Israa'il. Warbixin xasaasi ah oo arrimahan ku aadan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Qodobadeena kalena waxaa ka mid ah Turkiga waxa uu ballan qaaday inuu hub iyo qalab ciidan ku garab siinayo Suuriya kadib heshiis uu la saxiixday dowladdaasi. Israa'il oo ansixisay dhismo deegaan cusub oo kala goynaya bariga Qudus iyo Daanta Galbeed, tallaabo ay ku sheegeen in ay dilayso fikradda dowlad Falastiini ah, iyadoo Xamaas si cad ay uga hor timid. Wararkeena kale waxaa ka mid ah kuwa Qasa. Ruushku waxa uu siyaasadaha Israa'il ee ku socda Daanta Galbeed ku tilmaamay in ay dhiirigelinayaan wareegga rabshado iyo colaado hor leh, xilli kulanka Trump iyo Putin saacado kooban ay naga xigaan. Kremlinka oo faahfaahin ka bixiya kulanka la filayo inuu ka dhaco Alaska ah ayaan xog idinkaga haynaa. Suudaanne waxa ay soo dhoweysay bayaanka Qaramada Midoobay ee cambaaraynaya qorshaha RSF ee dowlad kale oo Suudaan ah. Waxaan idiin haynaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada weerarada duqaymaha ah ee Israel ka wada marinka Qasa, halkaasi oo dad badan ay ku dhinteen oo Falastiiniin ah. Wararkaasi iyo wixii nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka maantay ee wararka maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday in Suuriya ay ka caawin doonto bixinta nidaamyada hubka iyo qalabka taageerada ciidamada, kadib markii labada dalba ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi ciidan oo hordhaca u ah ee wada shaqayn ballaaran oo military oo labada dal dhex maraya. Sida uu sheegay ilo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Ankara waxa ay sidoo kale ay diyaar ay u tahay in ay tababar ciidan dowladda Suuriya ay siiso si ay u isticmaalaan qalab ciidan ee dalkaasi uu siinayo iyo nidaamyada hubka haddii loo baahdo. Heshiiskan cusub waxaa loo arkaa tallaabo hore usii qaaday ee xiriirka military ee labada dal oo muddo dheer kala fogaayey. Heshiiskan oo ah xusuus qor iskaashi ah oo ku saabsan tababar ciidan iyo la talin military ayaa waxa uu ka dhashay wadahadallo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca iyo madaxa hay-adda sirdoonka ee labada dal oo ay wada yeesheen. Ilaha difaaca ee dalka Turkiga ayaa intaasi ku daray in xogaga Kurdishka ee ay hogaaminayaan ee ay taageerada ka helaya Maraykanka, kuwaasi oo loo yaqaano Ciidamada Dimuqraadiga ah ee Suuriya, aysan fulin shuruudihii lagu heshiiyey bishii Maarso ee ku saabsanaa ku biiristooda hay-adaha rasmiga ah ee dowladda Dimashiq. Ankara waxa ay ku boorisay kooxdan in ay si degdeg ay u ixtiraamaan heshiiskaasi. Sawirro ay baahisay wakaaladda wararka AFP ayaa muujinaya ciidamada ammaanka Suuriya Oo 21-kii bishii ina weydaaratay ee Luuliyo 2025 dhisay derbi ciidan oo difaaca xilli ay joogeen magaalada Busra al Xariir ee gobolka koonfureed ee Darca, si ay u sameeyaan xanibaad ku meel gaar ah intii lagu guda jiray joogitaankooda halkaasi. Heshiiskan cusub ayaa waxaa loo arkaa mid calaamad u noqon kara xiriirka diblomaasiyadeed oo sii xoogaysta, iyada oo la filayo in uu saameyn ku yeesho xaaladda militari iyo siyaasadeed ee Suuriya iyo guud ahaan gobolka. Markaana Suuriya, Suudaan haddii aynu aadno, waxaa dowladda Suudaan ay soo dhoweysay bayaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo si cad uga soo horjeestay qorshaha ciidanka RSF ee ku saabsan dhisidda dowlad kale oo ka shaqeysa deegaanada ay gacanta ay ku hayaan. Xukuumadda Khartuum ayaa waxay ka digtay in tallaabadani ay khatar weyn ku tahay midnimada dalka, islamarkaasina ay sii hurin karto colaadda ka taagan gudaha dalkaasi Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxay sheegtay in dowladdu ay si buuxda ugu hoggaansan tahay ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo xasiloonida, iyo sidoo kale guud ahaanba madax banaanideeda dhuleed ee Suudaan. Waxaana intaasi ay ku dartay inay diyaar ay u tahay la shaqaynta bulshada caalamka, iyada oo ku salaysan mabda'a iyo sharciga u adeegaya danaha shacabka Suudaan. Bayaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aan mugdi ku jirinin u xaqiijiyey in xubnaha ay weli ay u taagan yihiin ilaalinta madax banaanida iyo midnimada Suudaan, iyaga oo sheegay in tallaabo kasta oo lagu wiiqayo mabda'aasi ay khatar ay ku tahay mustaqbalka dalka iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Golaha Ammaanka ayaa waxa uu sidoo kale xusay in ku dhawaaqista RSF ee dowlad kale ay halis gelinayso kala jabka gudaha ah iyo sidoo kale in lasii xumeeyo ee xaaladda biniaadantinimo ee aadka u liidatay ee gudaha dalkaasi ka taagan. Golaha Ammaanka ayaa mar kale ku celiyey mudnaanta koowaad ee ah in dib u bilaabista wadahadallada labada dhinac loo gaaro xabad joojin waarta oo la bilaabo, laguna abuuro xaalad u suurtagelinaysa xal siyaasadeed oo horseeda kala guur ay hogaaminayaan rayid, taasi oo ugu dambeyn dhista dowlad qaran oo si dimuqraadi ah loo soo doortay. Dhanka kalena, ilaa ciidan oo ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa u sheegay Aljaziira in ciidanka dowladda iyo xogaga iskaashanaya ay Arbacadii dib ay u celiyeen weerar ay RSF ay ku qaadeen jihooyinka koonfurta iyo Koonfur galbeed ee magaalada Alfashir, caasimada gobolka Darfur. Ila wareedyadu waxa ay sheegeen in RSF ay ka soo gaareen khasaarooyin culus oo ay ku jiraan gaadiid dagaal oo la gubay iyo kuwo qalabkooda u dhammaystiran yahay oo la qabsaday. Waxaa sidoo kale la sheegay in dagaalka hareeraha magaalada Elfashir lagu arkay ama deegaanada hareeraha magaalada Elfashir lagu arkay dagaalyahano ee laga keenay, sida hadalka loo dhigay, Colombia oo ka garab dagaalamaya RSF. Dhinaca kale ee diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dalka Suudaan ayaa weerar cirka ah waxay ka fuliyeen magaalada Aldeyn ee caasimada gobolka Darfur Bari, iyaga oo sheegay in weeraradu ay sababeen burbur ballaaran oo soo gaaray RSF. Dagaalka ka socda Suudaan tan iyo Abriil 2023-kii ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo barakicinta in ka badan 13 milyan oo qof oo gudaha iyo dibadda dalka ah, taasi oo Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay ee musiibo barakac oo ugu weyn oo dunida maanta ka jirta halkaas inay ka taagan tahay. Markaani haddii aynu aadno dhanka Ruushka, Kremlinka waxa uu maantay uu ka warbixiyey faahfaahin dheeraadana uu ka baxshay oo ku saabsan kulanka la filayo in uu ka dhaco beri oo Jimco ah dalka Maraykanka, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Donald Trump. Sida uu sheegay afhayeenka Kremlinka, kulanka ayaa waxa uu bilaaban doonaa 22-ka iyo barka ama 10-ka iyo barka saacadda Moscow, waxaana laga bilaabi doonaa laguna bilaabi doonaa wadahadalka foolkafool ah oo keli ah oo ay joogayaan turjubaano. Kulanka muhiimka ah ayaa waxaa la sheegay inuu dhacayo xilli xiriirka Ruushka iyo Maraykanku uu ku jiro xaalad kala fogaanshiyo siyaasadeed oo xoogan, gaar ahaane tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine bishii Febraayo sanadkii 2022-kii. Waxaa sidoo kale taagan muran ku saabsan ballaarinta NATO ee xayiraadaha dhaqaale ee caalamiga ah iyo sidoo kale isu dheelitirnaanta awoodda military ee gobolka Yurub iyo Bariga Dhexe. Donald Trump ayaa si cad u muujiyey doonistiisa oo u qabo dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee xooggan oo u dhexeeya Washington iyo Moscow. Dhanka kalena, Putin ayaa dhowr jeer sheegay in uu diyaar u yahay wadahadallo toos ah haddii ay jiraan shuruudo lagu gaari karo Heshiisyo waara oo labada dhinacba danahooda lagu dhowrayo. Kulanka berri oo Jimco ah ayaa waxaa loo arkaa mid ka mid ah furayaasha ama fursadaha ugu waaweyn ee diblomaasiyadeed ee labada dhinac sanadkan, iyada oo laga filayo in lagu qaado arrimo ay ka mid yihiin laguna soo qaadaa dhigo xaaladda dagaalka Ukraine, heshiiska hubka istiraatiijiga, cunaqabataynta dhaqaale iyo kaalmada gargaar bini'aadantinimo. Kani waxa uu noqon doonaa kulankii ugu horreeyey ee kafool kafoole ee Putin iyo Trump tan iyo shirkii G20 ee Osaka, Japan 2019-kii. Ee indhaha caalamka oo dhan ayaa si dhow ugu jeeda natiijooyinka kulankan, maadaama ay suurtagal ay tahay in uu saameyn uu ku yeesho siyaasadda caalamka iyo mustaqbalka xiriirka Ruushka iyo Maraykanka. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo foolle wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, xaalad ku saabsan ee Ruushka oo si adag uga hor yimid arrinta Israa'iil ee isku ballaarinta marinka Qasa iyo qodobo kale iyo xubintii falanqaynta. Balse aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho haddaynu ku bilaawno, jawiga cimiladu waa 29 digrii centigrade, jawigu waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Magaalada Jigjiga waa 25 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 29 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 44 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 37 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 33 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid qayba qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 41 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 28 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Boosaaso 38 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax darana, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii. Waa tahay, intaynu u gudbin qodobada kale, bal aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marle araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad ee Muqdisho. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aynu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Markaana xagga Qase haddii aynu u waacno iyo khasaaraha jira dadka rayidka soo gaaray, tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhintay duqaymaha Israel ee ka socda marinka Qasa ayaa kor u dhaafay 23 qof taniyo aroornimadii saakay oo maanta oo Khamiisa, sida ay sheegayaan ila caafimaad oo ay soo xigatay Aljazeera. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa 8 qof oo ku dhintay duqayn subaxnimadii saakay lagu qaaday guri qoys lahaa oo ku yaala magaalada Qasa, iyo 10 qof oo kale oo lagu dilay iyaga oo sugayay gargaar cunto. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa sidoo kale sheegtay in 4 qof oo kale ay gaajo ay ugu dhinteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay Gaza, taasi oo tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhintay xanibaadda cuntada ee Israel gaarsiisay 239 qof. Ee caruurta ka midka ah dadka gaajada u dhintay ayaa ahaa cunuga 106aad. Tan iyo ee bishii Oktoobar 2023, ciidamada Israel ayaa dilay ugu yaraan 61,722 qof oo Falastiiniyiin ah, halka dhaawacuna uu yahay 154,525 qof oo kale. Hay-adaha caalamiga ah ee aan dawliga ahayn, in ka badan 100 urur oo ay ka mid yihiin Oxfam, Dhakhaatiirta aan Xuduudda Lahayn, MSF, ayaa warqad wadajir ah waxay ku sheegeen in Israel ay diidan tahay codsiyada tobanaan hay-adood oo doonayay in ay alaabo muhiim ah ay keenaan Gaza. Warqadan waxa ay sheegtay in oo keliya.
Bishii Luuliyo ugu yaraan 60 codsi oo gargaar loo gudbiyey Israel ayna la kulmeen diidmo adag. Israel ayaa waxa ay kusoo rogtay Qasa xanibaadyo ku dhow ee mid dhammaystiran oo saameeyey cuntadii, dawooyinkii iyo agabyadii kale ee asaasiga ahaa, taasi oo dhalisay xaalad bini'aadantinimo oo ba'an iyo macluul kasii daraysa gudaha Marinka Qasa. Tani waxaa la sheegay in ay xaaladda sii xumaysay. Waayahay, wararka Qasa haddaynu kusii soconana, wasiirka maaliyadda ee xagjirka ah ee midigta fog ee Israel, Bezalel Smotrich, ayaa waxa uu ansixiyey xalay qorshe lagu dhisayo deegaan cusub oo kala jaraya bariga Qudus iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Tallaabadaas oo xafiiskiisu ku sheegay in ay dilayso fikradda dowlad Falastiini ah. Ilaa hadda lama oga in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu taageersan yahay qorshahan dib loogu soo nooleynayo mashruuca muddada dheer hakadka ku jiray ee loo yaqaano E1, kaasi oo Falastiiniyiinta iyo quwadaha caalamkuba ay ku doodeen in uu kala jabin doono Daanta Galbeed, islamarkaasina keeni karo ee cambaareyn ballaaran oo caalami ah, sida ay sheegtay wakaaladda Reuters. Bayaanka ka soo baxay afhayeenka Smotrich oo ciwaankiisu ahaa "Dilka fikradda dowlad Falastiin" ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirku khudbad warbaahineed oo ku saabsan arrintan maanta oo Khamiisa uu faahfaahin uga bixin doono qorshaha lagu dhisayo 3401 guri oo loogu talagalay, sida la tilmaamay, deegaanada dadka Yuhuudda ah, kuwaasi oo la dhisi doono inta u dhexaysa deegaanadii hore ee hore u jiray ee Daanta Galbeed iyo sidoo kale magaalada Qudus, ama deegaan hore ugu jiray Daanta Galbeed oo gacanta Israel ku jiray. Qorshahan waxaa markii ugu dambeysay hakad oo galay sanadkii 2012-kii, kadib markii Maraykanka, xulafada Yurub iyo dalaal kale oo awood leh ay hor yimaadeen, iyaga oo ku tilmaamay khatar weyn oo wiiqi karta heshiis nabdeed oo mustaqbalka la gaaro lagana gaaro arrinta Falastiin. Dhanka kalene, arrintani waxaa si carale uga jawaabay ururka Xamaas, dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah. Waxa ay si adag ay u cambaareeyeen qorshaha dhismaha deegaanka ee uu ku dhawaaqay wasiirka maaliyadda ee Israel Bezalel Smotrich, kaasi oo ku tilmaamay tallaabo ee halis ah oo lagu doonayo, sida la sheegay, laguna goynayo isku xirka Ramallah iyo sidoo kale Bethlehem, islamarkaasina la go'doominayo magaalada Qudus. Bayaanka ka soo baxay Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in qorshahan uu muujinayo wejiga dhabta ah ee Israel oo ay ku sifeeyeen dowlad gumaysi ah iyo sidoo kale qabsasho xag jir ah. Ururka ayaa waxa uu ku adkaystay in qorshaha noocaani oo kale ah aysan noqon doonin kuwa guuleysta, islamarkaasina ku fashilmi doona adkaysiga shacabka Falastiin iyo go'aanadooda adag ee ku saabsan difaaca dhulkooda iyo xaquuqdooda sharciga ah. Xamaas waxa ay ugu baaqday dhammaan xogaga Falastiiniyiinta in ay mideeyaan safkooda oo ay si wada jira uga hortagaan qorshahan, waxaana ay ka weecdeen ama ku weeciyeen bulshada caalamka in ay qaadaan tallaabooyin mas-uuliyadeed, islamarkaasina tallaabo deg deg ah ka qaado ee joogitaanka joojinta mashruucan gumaysiga ee khatarta ku ah Daanta Galbeed, iyaga oo tilmaamay in go'aankan si awood ah ama xooga ay uga soo horjeedaan. Waa tahay. Sidoo kale dalal iyo ururo caalami ah ayaa cambaareeyey go'aanka wasiirka maaliyadda ee Israel. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa ugu horeysa, waxaana si kulul cambaareysay ansixinta wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich uu ku siiyey qorshaha lagu dhisayo deegaan cusub oo kala jaraya bariga Qudus iyo Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana arrintaasi ku tilmaantay jabin cad oo ka dhan ah qararada sharciyadda caalamiga ah. Bayaanka wasaaradda ayaa waxa uu ku adkeeyey in Qatar ay si buuxda ay u diidan tahay siyaasadaha qabsashada ee ku dhisan ballaarinta deegaanada iyo barakicinta qasabka ah ee dadka Falastiiniyiinta, taasi oo lagu doonaya, baa la yidhi, in lagu hor istaago aasaaska dowlad Falastiini ah. Midowda Yurubne, guddiga Midowda Yurub waxa uu mar kale uu ku celiyey in ay kasoo horjeedaan ku biirista Israel ee Daanta Galbeed iyo isku ballaarinteeda marinka Qasa, iyaga oo ku tilmaamay arrin sharci darro ah. Hay-adaha Qaramada Midoobay oo ugu horeyso hay-adda UNHCR ayaa sidoo kale dib u xaqiijisay in ay kasoo horjeedo barakicinta iyo daadguraynta dadka Falastiiniyiinta ee ku nool labada dhul. Dhanka kalena, dowladda Masar, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay si cad ay u cambaareysay ku dhawaaqistaanka Smotrich ee dhismaha 3400 oo guri oo deegaan ah oo ku yaala agagaarka Qudus, iyada oo sheegtay in ku adkaysiga ee Israel ee isbeddelka qaabdhismeedka dadka dhulkaasi la haysto Ay tahay mid jabinaysa oo si cad uga hor imaanaysa sharciga caalamiga. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay diiday siyaasadaha deegaanada iyo hadallada nacaybka huwan ee ka soo baxaya mas-uuliyiinta Israel, kuwaasi oo kicinaya, bay tiri, ee dareemo nacayb ah, rabshado iyo xagjirnimo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Urdune waxa ay iyaduna sidoo kale ay cambaareysay qorshaha Israel, kaasi oo ku saabsan aagga E1 ee u dhexeeya Daanta Galbeed iyo Qudus. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in hadallada Smotrich ay ka hor imaanayaan aasaaska dowlad Falastiini ah, ayna yihiin kuwo cunsuriyad ku dhisan, islamarkaasina khatar ku ah dadaalada nabadda ee gobolka. Urdun waxa ay ku eedeysay Israel siyaasadaheeda kuwo ee Daanta Galbeed ka dhan ah, ayna yihiin, sida ay tilmaantay, kuwo dhiiri gelinaya wareegga rabshado iyo colaado kale, islamarkaasina ay sii adkaanayaan xiisadaha siyaasadeed iyo midda amni ee Bariga Dhexe. Waayahay, dowladda Ruushkuna waxa ay si kulul u cambaaraysay qorshaha Israel ay ku doonayso in ay ku ballaariso howlgalka military, islamarkaasina gebi ahaanba ay ku qabsato marinka Gaza, iyada oo ka digtay in arrintani ay keeni karto cawaaqib fog oo laga dhaxlo ee xaaladaha dagaalka ee Bariga Dhexe ka taagan. Waxaana la tilmaamay inay tani tahay mid foolxumo ah oo loo baahan yahay in laga fogaado. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadan haddii la fuliyo ay hurin doonto colaadda, waxaana ay dhaawici doontaa, baa la yidhi, dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu gaaro xabajoojin iyo xal siyaasadeed oo waara. Ruushka ayaa waxau ku baaqay in Israa'iil ay ka fogaato tallaabo kasta oo kasii dari karta xaaladda biniaadantinimo ee ka jirta Gaza, halkaasi oo kumanaan qof oo rayid ah ay ku barakaceen kana barakaceen guryahoodii, iyaga oo tan iyo sanadkii 2023-kii sidaasi ay xaaladdu ay tahay. Moscow waxa ay sidoo kale ay adkaysay muhiimadda ah in la ixtiraamo go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaasina dib loogu laabto wadahadallo toos ah oo u dhexeeya Israel iyo Falastiiniyiinta si loo helo, bay tiri, xal siyaasadeed oo ku salaysan mabda'a laba dowladood. Waa tahay, daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo arrimaha sirdoonka. Sidoo kale xubinta waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa iyada oo Netanyahu uu soo jeediyey hadal si cad u taageeraya waxaa loo yaqaano aragtida Israel weyn, ayaa waxa uu la kulmay hadalkaasi caro weyn oo Carabta iyo caalamkaba ah, taasi oo ka timid dhowr dal oo gobolka ka tirsan. Hadalladaasi waxa ay ku soo beegmeen iyada oo ay sii soo tarayaan baaqyada ku aadan gudaha Israel ee qabsashada marinka Gaza iyo barakicinta dadka ku nool halkaasi. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa khubarada ay ka tiri waxaa soo jeedinaysa waryahayga Nimco Cabdikariim Timcadde.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa jeediyey hadal uu si cad ugu taageeray aragtida waxaa loo yaqaano Israa'iisha weyn, waxaana hadalkiisa uu la kulmay caro Carbeed oo ballaaran iyo cambaareyn kale oo ka timid dalal kale oo gobolka ah. Netanyahu waxa uu sheegay inuu dareemayo inuu leeyahay fariin taariikhi ah iyo mid ruuxi ah oo jiilal isaga gudbi doonta. Hadalla ku yimid iyadoo lasii amba qaaday hadalka ballaarinta Israel iyo 50 maalmood kadib markii Knessetku uu go-aansaday in Daanta Galbeed lagu daro dhulka Israa'iil. Waraysi uu bixiyey Netanyahu ayaa muujiyay inuu helay qariidada Israel oo ay ku jiraan qeybaha dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, Urdun, Lubnaan, Suuriya iyo Masar, islamarkaana uu si weyn ula qaatay aragtidan. Hadalladan waxay kusoo beegmeen iyadoo ay soo tarayaan baaqyada ku aadan qabsashada marinka Gaza iyo barakicinta dadka ku nool, iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Israel oo horey qariidado ballaarineed ugu soo bandhigtay barteeda rasmiga ah. Doctor Bilaal Al-Shubaaki oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israel islamarkaana ah madaxa waaxda cilmiga siyaasadda ee Jaamacadda Alkhaliil ayaa meesha ka saaray in hadallada Netanyahu ay ahaayeen dareen keliya, waa dareen shaqsi ah oo kadis ah. Waxaana uu xusay in dabeecadda wariyaha la kulmay Netanyahu iyo muhiimadiisa, maadaama uu leeyahay asal siyaasadeed oo kaniisadka ah iyo aragti midigta fog ee Israel ka timid, ay muujinayaan in arrintu ay qorsheysan tahay una qorsheysan tahay sidii qaab gaar ah, isagoo uuna adkeeyey in Netanyahu lagu soo barbaariyey guriga sixitaanka ee aragtida sahnuuniyadda iyo inuu aaminsan yahay fikradaha falsafada Yahuudiga ah ee Ze'ev Vladimir Jabotinsky oo ku baaqda ballaarinta Israa'iil.
Inkastoo Netanyahu yahay qof ku dhaqma mabaadii kumeel gaar ah oo marar badan ka hor istaagtay inuu si cad u muujiyo fikradahan, Shubaki waxa uu sheegay in hadalka hadda uu xambaarsan yahay fariin cad oo ah in mabda'a wasiirada Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben-Gvir aanu ahayn mid ay iyagu leeyihiin oo kale, balse uu yahay kan ra-iisul wasaaraha Israel oo ay doorteen qeyb ballaaran oo Israa'iiliyiin ah. Sidaasi darteed, waxa uu tilmaamay in hadalkani uu bulshada caalamka hordhiga Israa'iil oo dhan, ma aha oo keliya laba qof oo xagjir ah. Falanqeyn kale oo ku saabsan dhinacyada hadalladan, agaasimaha xarunta daraasaadka siyaasadda ee Qudus, Urayib Al Rantawi, ayaa ku tilmaamay qodobada ugu muhiimsan ee ku jira hadalada khatarta ah ee Netanyahu, kuwaasi oo ugu horeeyo dhinaca shaqsi ahaaneed ee la xiriira isu beensheegidda. Netanyahu oo isku arka boqor iyo hogaamiye awood leh oo loo ogolaaday inuu fuliyo saadaasha taariikhiga ah iyo tan diimeed, isagoo tilmaamaya inuu haysto maskax diin oo ku salaysan doonista ah inay siyaasadda Israel sayso astaanteeda gaarka ah. Waxaa kasii darantaas, Alrantawi waxa uu adkeeyey in hadaladani ay ka turjumayaan ra'yiga koox weyn oo bulshada Israa'iil ah oo uu ku baaqaysa xagjirnimo diimeed iyo qarannimo, isla markaana uu ku dhex milmay keligii talis cusub. Waxa uu sharaxay in waxa ka socda Daanta Galbeed, Gaza iyo Suuriya ay yihiin turjumaada ficil oo fikradahan ku salaysan, isagoo ka digay in gobolku uu wajahayo xaalad waali ah oo dabka kusii horinaysa xaaladaha tabardarada ah iyo duliga ah ee ay la kulmayaan mowqifyadan. Mas-uul horey uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo lagu magacaabo Thomas Warrick ayaa sheegay in fikradda Israa'iisha weyn ay macnooyin kala duwan leedahay iyadoo ku xiran dadka, maadaama qaar ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay noqoto dowlad xoog leh, nabad ku jirta oo dariskeeda kula dhaqanta deganaan. Qaar kalena waxa ay ku doodaan in Israa'iisha weyn ay ka koobnaan karto dhammaan dhulalka Yahuudda ay taariikh ahaan ku noolaayeen, iyadoo Thomas Warrickna uu isbarbardhig ku sameeyey haddii ay jiraan dalal sida Turkiga iyo Shiinaha oo iyana doonaya inay gacanta ku dhigaan dhulal ay taariikh ahaan maamuli jireen. Dhanka falcelinta gobolka, hadalada Netanyahu waxa ay kiciyeen caro weyn oo Carabeed oo lagu muujiyay cambaareyn rasmi ah oo xoogan oo ka timid dalal dhowr ah, iyadoo Urdun ay cambaaraysay hadaladaasi oo ku tilmaamtay kicin khatar ah oo cadiifad huwan, hanjabaadna ku ah madax banaanida dowladaha iyo ku-xadgudub ka dhan ah sharciyada caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, iyadoo ka digtay cawaaqibta hadaladaasi oo ay ku sifaysay kuwo dhiirigelinaya wareegyo rabshado iyo dagaal, islamarkaana halis gelinaya amniga iyo xasiloonida gobolka. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale dhankeeda cambaaraysay hadalada kasoo yeera Netanyahu, iyadoo adkeysay diidmada buuxda ee fikradan mashaariicda gumaysiga iyo ballaarinta ee ay qaateen maamulka Israel, islamarkaana adkeysay xaqa taariikheed iyo kan sharci ee shacabka Falastiiniyiintu ay ku yeelanayaan dowlad madax bannaan. Dowladda Qatar dhankeedu waxay cambaaraysay hadalladan, iyadoo ku tilmaamtay inay yihiin sii wadista hab isla weyne ah, iyadoo adkeysay in sheegashooyinka been abuurka ah ee Israel aysan waxba ka bedeli doonin xuquuqda sharci ee dalalka iyo dadka Carabta. Talooyinka khubarada. Iyadoo ay xaaladu sidaasi tahay, khubaradu waxay soo bandhigeen aragtiyo kala duwan oo ku saabsan waxaa looga baahan yahay in lagu wajaho hadalada kasoo yeeray Israel iyo Netanyahu. Al-Shubaki waxa uu sheegay in waxa loo baahan yahay lagu soo koobi karo dhowr qodob, midda ugu horeysana ay tahay diidmada sharaxaad kasta oo Israel ay bixiso, sababtoo ah xitaa sharaxaada ugu yar ee dhibka yar leh ee Carabta aysan aqoonsan jiritaanka dal la yiraahdo Falastiin, isagoo adkeeyey in xitaa sharaxaadaha Israel ay kasoo horjeedaan mowqifyada guud ee Carabta, islamarkaana tilmaamay inay jiraan tallaabooyin ficil ah oo looga hortegayo aasaaska dowlad Falastiini ah oo ku saleysan xuduudihii 4-tii bishii Juun ee sanadii 1967-dii. Dhanka kale, Al Rantawi waxa uu ka digay inuu isku ekaanshiyaha mowqifka iyo cambaareynta, isagoo adkeeyey baahida loo qabo in laga gudbo arrintaasi si looga gudbo tallaabooyin dhab ah oo ku qasba Israel inay dib uga laabato qorshahan, isagoona ku baaqay in la joojiyo sumcad dilka iyo cambaareynta iska caabinta, islamarkaana adkeeyey in qadka difaaca dhabta ah ee dalalka Carabta ee ku yaalo ee Gaza, Daanta Galbeed iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan. Thomas Warrick waxa uu sheegay in maamulka Donald Trump uu ku dhaqaaqayo qaab ka duwan arrimahan, islamarkaana uu maamulka doorbidayo in uu wadahadal toos ah la yeesho dalalka halkii uu si dadban uga dhaliili lahaa warbaahinta. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkaan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.